Kulmiye gebisaan u dhannahoo dhanba Kulmiyaan gacan iyo hiil iyo hoo dhiigga shub haddii laanu shubaynaa Kulmiya, diyaar baananu nahay inaan.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal, Maxamed Aadan Suldaan, oo weheliye Cabdinaasir Timoweyne oo ah madaxa abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal, ayaa si wada jira xadhigga uga jaray xafiis cusub oo xisbiga Kulmiye ku yeelan doono xaafadda Nafiq ee magaalada Boorama. Waxaana xafiiskani la baxday oo ugu talagashay xisbiga Kulmiye inta uu socdo ololuhu Maamo Dhool Muuse Maxamuud, maadaama ay ka mid tahay taageerayaasha faca weyn ee jecel inuu mar labaad soo noqdo xisbiga Kulmiye. Ugu horreyna Maamo Dhool ayaa faahfaahin kooban ka bixisay.
Anigoo ah magacaygu Dhool Muuse Maxamuud Caynaan, yaa waxaan ugu talagalay xisbiga Kulmiye inaan xafiiska aan u furo oon siiyey. Soomaadga. Mar labaad laba xaafadood dhexdoodaan u dhexaynaa, waa Nafaqadii iyo Shacabsalaan iyo Jarkii, saddexdaasaan u dhexaynaa. Annaga oo markii hore dee ku jiray, laakiin hadda usoo biyo shubannay Kulmiye, gebisaan u dhannahoo dhanba Kulmiyaan. Gacan iyo hiil iyo hoo dhiigga shub haddii laanu shubaynaa Kulmiya, diyaar baananu nahay inaan.
Intaa kadibna hadalka waxaa iska daba qaatay Cabdinaasir Timoweyne iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal.
Aad iyo aad baan soo dhaweynayaa. Waa hooyo aad iyo aad u firfircoon, waa hooyo garatay in ay mataqaanaa qarankeeda ee mataqaanaa dibudhiska iyo dhiigga cusub ee lagu shubayo ay ka qayb qaadato. Waa hooyo horeyna u ahayd xisbiga Kulmiye, haddana waxa weeyaan campaigner weyn ah oo magaalada Boorama ee dumarka ugu caansan ee mataqaanaa ku nool ee kow ka ah. Waxa weeyaan hooyadani waxay kulmisay saddex xaafadood, waxay bixisay gurigeedii bay bixisay oo ay u bixisay mataqaanaa xisbiga awgii. Waxay mataqaanaa hooyadani halka ka caddaysay in ayna cidi soo qasbin ee ay iyada iyo dhalinyarta iyo haweenka ee dhammaan ku nool xaafad weyntan Sheekh Axmed Salaan inay mataqaanaa doonayaan inay dhismaha xisbiga Kulmiye ee mataqaanaa doorashada dhici doonta 13-ka Noofembar ay waxa weeyaan hooyo hiilba la garab istaagaan madaxweynaha iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeen. Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaa. Waxaa timiday xisbi aan cidi kaa lahayn, waxaa timiday meel aan mataqaanaa waxa weeyaan aan cidi kaa lahayn baa timiday. Gacmo furan baan kugu soo dhaweynaynaa.
Idinkaga habsaanay afar xafiis oo hore oon soo furayna idinkaga habsaanay. Xilligaan soconno waad arkaysiin, waa xilli qadadii ilaa saaka waan soconnay, Haya Yaabe, taangiga biyaha ilaa iyo Turkiga xafiisyaan soo furaynay. Intaasaan idinka habsaabtay, intaasaan idinka raali gelinaa, raalli ahaada baan leenahay. Xafiiskii afraadeen maanta soo furaatiina raalli ahaadaan leenahay. Xaafadda Dhool waan garanayaa, taageerayaasha xaafaddana waan garanayaa, waa asadka xisbiga Kulmiye weeyaan. Xafiiskana waynu furannay, halkana laba xafiis oo kale Dhoola waynu furan doonaa haddii Ilahay idhaa. Marka iminka kambeynku inoo bilaabmo, aad iyo aadna waan kaaga mahadnaqaynaa adiga iyo taageerayaashaada iyo xaafadda guud ahaanba. Aad baan idinka mahadnaqaynaa.
Warbaahinta Cisqi TV, Boorama.